Madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi ayaa waxa uu dalka dib uga laabtay kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, sida uu warbixinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Burundi Gaston Sindimwo oo muddooyinkanba ku joogay booqasho magaalada Muqdisho ayaa dalkiisa u ambabaxay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku sii sagootiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Waxaa laisku afgartay in la bixiyo, la magacaabo committee labada dhinaca oo iyagoo ka wada shaqayn doona wixii lasii horumarinayo iyo xiriirku siduu sii noqonayo haddii Alla yari. Chamber of Commerceka Soomaaliya waxay xiriir la yeelanayaan Chamber of Commerceka muxuu ahaa Burundi, dabadeedna ay ka wada hadli doonaan haddii Alla yari sidii iskaashi dhaqaale uu u samaysmi lahaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay isagoo nabada inuu muxuu ahaa maanta ku noqonayo dalkiisii, isagoo sii maraya Nairobi, haddii Alla yari berrina tegi doono dalkiisii. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ciidamada Burundi hawsha nabad ilaalinta kaga jira halkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuuna soo booqday. Waxaan rabnaa inaanu idhaahno nabadgelyo, dhulkaagii ku noqo adoo nabada.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Burundi Gaston Sindimwo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu booqasho dhowr maalmood qaadatay ku joogo magaalada caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in ay tahay booqashadiisa mid aanu ilaawi doonin. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.